Ninka diriro xoog baa lagu qabanaya, haddii la qaban waayo saxabad ridana waa la dilaa. Intaasa haddii Alla kugu heshiinay.
Maalmahan ina maamulka la xabadeeyo, ina odayaasha la xabadeeyo, ina dadka ay firihi iska yihiin, waxaasoo dhan go'aan waxaa laga gaaray in gacan bir ah lagu qabto, amnigana lagu soo celiyo gacanta maamulka iyo mas'uuliyadda.
Ayadan in tilaabo sharci ah laga qaado, xabsi ay ku mutaystaan ilaa 5 bilood ah.
Waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan go'aamada la gaaray oo degmadan loo gaaray yaan soo dhoweynaynaa, maadaamaan nahay odayaalkii deegaanka.
Salaan kadib, haddaan nahay reer Luuq, haddaan nahay reer Luuq, shir baa la qabtay. Hadduu Alla kuu diidno, maamulka, odayaasha, laamaha amniga, waxgaradka Luuq, go'aan waxaa lagu gaaray ammaanka Luuq baa go'aan lagu gaaray. Ninka nin dila oo kas u dila in la dilo, ninkii wax kala sameeya oo hay'ad weeraro in la xiro, ninkii wax hadduu Alla sharci la'aan ku suubiyo Luuq xereg waaye. Ninka diriro xoog baa lagu qabanaya, haddii la qaban waayo saxabad ridana waa la dilaa. Intaasa hadduu Alla kugu heshiinay, waa amar dhacay maanta, go'aan Luuq uu gaari weeye. Waxa fadqalalo wada, waxa qushaasha oo dhan, wax la xiro iyo wax la dilay in laga dhigaan dhammaysanay. Waana saxiix, waa saxiix. Amniga in la sugo waa saxiix. Digniin waaye, digniin. Sidaasaan ku dhammaynay. Buundada waa laga cabaaday. Buundada dad xun oon diinta raalli ay ka ahayn oo kufaaro ah waxaa la yidhi yaa isku sawira, mase dhidig ha ahaadeena mase laf ha ahaadeena, wixii lagu arka ayadana waa la xiri, xerag weeye. Waddanka in ammaan laga dhigaa la rabaa. Qushaashoo dhan in la kaxee, xashiishka ninka cabbaa in la xiro, 5 bilood la xiro ninka xashiish cabbaa iyo khamra, ninka gadahayoo lagu arko, ninka gadahayo lagu arko, ninka cabbaa, waxoo dhanba waa xerag. Taasaan go'aansannay, saxiix waay.
Si amnigii gacan ka bahay lahani lahankanaga amniga, laamaha amniga iyo maamulka degmada iyadoo ku wada kulmo iyo dadweynaha dhammaan xaaladaas la wada qaadadii. Ninkii nin dilo oo maaragta kas in dilo oo gardaro geed lahaanka wareegadaana kadile ee maaragta ini maaragta dil toogasha ee meelaas laku xukumay ama liska rahay, sida odayaashii, ogaasinta, nabadoomada iyo laamaha ammaanka iyo maaragta maamulka degmada ayoo dhan liiska rahay. Qof Ilaahay abuuray oo maaragta horkoy kaloon lahaana arrintaas oo mas'uuliyadda macnaha go'aanka ka deerti ama degmada maaragta go'aankaas ka deeri. Kuwa oo maandooriyaasha oo maaragta gadow ama dhibaatada ka hayan oo sidaas oo kale, haddii Alla raalli ka nagada ee arrimahaasa maanta go'aan laka deeray ayadoo liska raacsan oo maana dadweynaha magaalada ku nool iyo maamulka iyo laamaha ammaanka ayagoo maaragta iska raacsan, ayagoo maaragta si oo maaragta ammaanka gacan bir aliika wado oo macnaha hadda ammaanka gacanta ka bahayna laxaanka naga cid kor koy koota lahayn nan alla ninkii iska dayay inay macnaha qashqashaada iyo dhibaata ka koyan inay marxalad xumo kala kulmi doonyo haddii Ilaahay raalli ka nagada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa mahadsan Allihii meeshaan iskugu kaana keenay annagoo bad qabno. Allahaasaan u mahad celinayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda heer gobol iyo heer degmaba, dadka aan saaxiibaha nahay, gabdhaha, odayaasha, aqoonyaaniinta, culamo owdiinka, nin kastaba maskabka uy magaca uu ku fadhiyaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdulsalaan, shirkanagan maanta jaraa'id wuxuu daaran yahay amniga degmada Luuq. Annagu qaarad baan degannahay, dagaallo badan iyo waxyaalo badan buu soo maray, dad badan baa shacab baa qoryo iska qaatay, dad siyaasado kala duwan baa yaa ka timid. Waxaan maanta go'aan ku gaarnay oy taariikhdu tahay 6dii bisha sagaalaad 2025-tii, waxaa maanta go'aan lagu gaaray bulshada aan ka sheekeeyey qiimaheeda kala duwan, ninkii nin kas u dilo in loo dilo oo loo qasqaaso, shareecada islaamka abna qabto. Waxaa kaloon go'aan ku gaarnay, hay'ada baa degan, amni darray ka cabaadeen, Waa soo noqnoqota hayadaha, maalin walba waa la weeraraa, waa la handadaa, xafiisyadaa la jijibiyaa, kombyuutarada laga qaataa. Ciddii xadgudubkaad samayso in iyadana tillaabo sharciga laga qaadahayo, laamaha amniga ay ka qaadayaan, odayaashana ay ansixiyeen iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, ayagana gacan bir lagu soo qaban doono, ayada oo maamulka degmada xukun uu ka gaari doono. Sida carabka lagu dhuftay, nin walbaba dembiga uu geystay umbaa lagu xukumayaa. Kii maanta nin xabad ku rido, haddee dembi uu leeyahay, hadduu 3 bilood yeesho, 3 bilood baa lagu xukumi. Kii nin dhaawaca, asaga haddee sanad sanad buuba iska qaadanaya. Waxaa nagu badatay, saad u garanaysaan, bulshada Luuq maalmahan ina maamulka la xabadeeyo, ina odayaasha la xabadeeyo, ina dadka ay firihi iska yihiin. Waxaasoo dhan go'aan waxaa laga gaaray in gacan bir lagu qabto, amnigana lagu soo celiyo gacanta maamulka iyo mas'uuliyadda. Waxaa kaloo go'aan laga gaaray, waxaa la yidhi laamaha boostaajooyinka bajaajyada iyo baabuurta gaadiidka ay marayaan, markii la istaajiyey dhallinyarada gaadiidka wadata shoobar ay sameeyaan baa la yidhi, jegboontigi. Ayagana waxaa go'aan laga gaaray ninkii shoobara ka sameeya jegboontiga, asagana in gacan bir lagu qabto, lasoo qabanaayo, amnigana lagu soo celin doono gacanta. Annaga waxaa kaloo go'aan lagu gaaray oo laga soo saaray, annaga shacab baan nahay, dadka shacabkan inay siyaasadda ku milmaan maaha. Waxaa Luuq maalmahanba ku badatay ama gobolka Gedo dad iska hadlayo, siyaasad ka hadlaya. Yaa u dirsaday? Dadka shacab iyo siyaasi bay u kala saaran yihiin, ina la kala socmaa la rabaa. Ninkii shacab ah oo siyaasad asoo ka hadlaya la arka oy maamulka ogeyn, asagana waxaa weeye waa la qabanaya, waa la xirayaa. Hadday 3 bilood noqoto iyo hadday midka noqoto, maamulka unbaa go'aan ka gaari doona. Waxaa kaloo go'aan laga gaari, waxaa la sheegay annaga dad muslim baan nahay, dad islaam baan nahay, qaryaan degan nahay, diinta islaamka inaan ku dhaqanaa la rabaa. Waxaa la sheegay gabdha iyo wiilal buundada isku sawiraya, ka tag marka la yidhahdana dagaal ka samaynayo. Anigu waxaan leeyahay, war dadkaas dad ka dhishi, dadka dhalay ha ka ceshteeno. Hadday ceshan waayaan, yayna eedin. Ayagana go'aan baa laga gaari, waa la soo qaban, ayagana laamaha amniga yaa gacanta loo gelin doonaa, xukun baa laga soo saari doonaa. Annagu maanta shirkanaga jaraa'id intaasuu daarnaa, amnigaa looga hadlaayey. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan gaarsiinaynaa in alla inta qaryada Luuq laga xukumo oo tuulooyinka. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa, Ilaahayga nagu soo kulmiyey meeshaan annagoo nabad qabnaan u mahad celinayaa. Bacdal mahad, maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii sagaalaad 2025-tii, meeshaan waxaa ka qabsoomay degmada Luuq shir weyn oo ay soo qabanqaabiyaan maamulka degmada oo looga hadlahaya amniga guud ee magaalada qaybnihiisa kala duwan. Amniga ayaa qaybihiisa kala duwan looga hadlahaya ayaa meeshaan ka dhacay. Waxaana looga hadlay qodobadan soo socda. Kow, ciddii cid disho oo si kasaa u disho in loo qasqaaso oo wax diyaana laga qaadanin, waa qodobka koowaad oo laisku raacay. Waxaa labaad oo kaleo laisku raacay, ninkii hay'adaha samafalkaa qaybahooda kala gedisan ciddii handado oo qori u qaato u cagajuglayso, ayadan in tilaabo sharci ah laga qaado, xabsi ay ku mutaystaan ilaa 5 bilood ah, ganaaxiisa wato, ayadana waa la isla qaatay. Waxaa kaloo la isla qaatay wax kasta oo amniga qalqalgelin kara oo ay ka mid tahay daroogada, muqaadiraadka, haddii ilaa qaybihiisa kala duwan, qamrada, nijaasada, waxaasoo dhan in la suuliyo, ayadana waa la isla qaatay. Lagu suulin kara si kastoo lagu suulin kara, culummada ay u istaagto, maamulka u istaago, la suuliyo, gacan bir ah lagu qabtay, ayadana waa la isla qaatay. Waxaa ka mid oo kale hadda horta iyo afka lagu dhuftay sida gabdhaha iyo wiilasha isqaawinhaya oo buundooyinka isku sawirhaya, waxay ka mid yihiin waxyaabaha amniga qalqalgelinhaya, ayagana gacan bir ah in lagu qabto oo sharciga lala tiigsado waa la isku afgartay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Go'aankaas asaga waxaa isla qaatay haddii dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waa la isla qaatay go'aankaas, waa muttafaq. Wixii maanta ka bilowdo sharcigaas inuu dhaqan galaan aad iyo aad u rajaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Luuq waxaa go'aan gaaray culamaa udiinka, odayaalka, dhallinyarada iyo mas'uuliyiinta degmada joogto. Waxaana go'aan lagu gaaray masiirka lagu dhaqi lahaa degmadan iyo sidii amni iyo wadajir lagu wada heli lahaa. Kow, waxaa lagu heshiiyey taariikhda ayadoo tahay taariikh 6 bishii sagaalaad nidaamkii guud ee magaaladan ay ku dhaqmi lahayd. Kow, Qofkii qof si ulokac u dilo oo kas u dilo in la dilo. Lambar 2, qofkii weerara meelaha hay'adaha ay joogaan, xafiisyada degmada, kaabadaha kaloo ilaha dhaqaale ee degmada, waxaa la go'aansaday in muddo 3 bilood a la xiro. Qodobka labaad, meelaha maandooriyaha lagu gado oo daroogada lagu gado oo la yaqaano oo la dhihi karo hebel iyo hebel yaa gadoo la yaqaano, qofkii lagu hela degniinta maanta dhacday taarikh 9, taarikh 6 maanta digniinta dhacday kadib, qofkii lagu hela asagoo maandooriyo gadayo in la qaban doono, asna xabsi uu mutaysan doono. Haddii ii sheeg uu sii dayn waayana la masaafurin doono, la geyn doono meelihii kale oo lagu masaafurin karo. Waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan go'aamada la gaaray oo degmadan loo gaaray yaan soo dhoweynaynaa, maadaamaan nahay odayaalkii deegaanka. Waxaan si buuxda u taageeraynaa mar labaad iyo mar saddexaad in arrintaas si buuxda loo qaato. Miidiyaha marka laga hadlay waxaa la rabaa deegaamada Soomaaliya oo dhan, gobolka Gedo degmooyinkiisa oo dhan, tuulooyinka degmada daafaheeda oo dhan in la qaato warkaas, si buuxda loo qaato. Waxaa kaloo jira gabdho akhlaaq beelay oo waalidkood ka tegey oo magaalada galay, dhalinyaro sida oo kale akhlaaq beeshay oo waalidkood uu kari waayey oo waxbarasho diiday oo diinta islaamkana ku tumanaysa. Uma dulqaadan doono kuwa ayaga ah, laamaha amnigaan ku qaban doonaa, si buuxdaan uga hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Qof kasta oo deegaanka area Luuq joogo, 40 kilomitir iyo 40 kilomitir dhan kasta oo degmadan ama tuulo ama baadiye uu naga jiro, waxaan soo dhoweynaynaa inay qaataan baaqaas odayaalka ay soo jeediyeen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.